Maxaa ugu tala gashay, muxuuse yahay qorshahaaga siyaasadeed ee Puntland?
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxa aan u mahad celinayaa dhammaan madaxda dhaqanka ee si mug leh caawa inoogu timi madashan, ayagoo aan ogahay loolanka ka socda magaalo madaxda Puntland inay maalintii saddex ama laba meelood ka casuuman yihiin, oo ay tirada la tilmaamay ee 30 korka ka martay ee magacyadooda u soo gudbiyeen inay musharaxiin u yihiin inay hantaan madaxnimada Puntland. Aan ogahay inay dhammaan u siman yihiin, haddana waadna soo sharafteen, Allah idin sharfo. Waxa aan si mugle ugu mahad celinayaa dhammaanta bulshaweynta reer Puntland oo qof walba maqaamka iyo qiyamka uu ku fadhiyo aan ku salaamayo. Si gaara waxaan u xusayaa dhallinyarada, bacdamaan meel jaamacad joogno, waxaan soo dhowaynayaa kuna dadaalayaa bal inaan laba saddex kelmadood oo gaara u jeediyo dhallinyarada. Intaasoo dhan intaanan u gudagelin, waxaan anoo isku dayaya inaan bal hadda xoogaa bayaamiyo waxa aan uga jeedno muraxshanimada labada kelmood aan ku koobnay oo ka kooban midnimo iyo maamul wanaag, inaan iskor taago. Maxaan uga jeednaa midnimada? Maxaanse uga jeednaa maamul wanaag? Waan ku khulaasaynayaa kelmadaha kooban ee aan caawa idinla wadaagayo. Ujeeddadana anigu uma qaadan in layga fadhiyo ama ay tahayba inaan qorshaha, haddii Ilaahay na solinsiiyo, haddii Eebbe idmo, inaan ku guulaysano murashaxnimada, maamulka aan hordhigi doonno uguna adeegi doono bulsho weynta reer Puntland, sababtoo ah qorshaha noocaas oo kale ah waxa uu ku quman yahay inaan si dhayala oo aan laga fiirsan inaan loo qorshayn ama loo dhidibada loogu aasin. Wax aan warkiisu sugnayn oo bulsho weynta reer Puntland lagala tashan oo baarlamaanka la hordhigin, waxaan u haystaa markaa waxaa weeye qorshe maaha lagu hirgelaya, waa waxa la yidhaahdo himilooyin. Himiladu waxaa weeye qofku marka uu leeyahay waxaan jeclaystay inaan wax intaa gaadho ama ummadda aan markaa la talinaya inay gaadho. Kuwaa weeye kuwaan ishortaagayaa caawa oo ay ugu horrayso waa maxay qiyamka maamul wanaag qaran lagu dhisaa aan Soomaaliya ku koobnayn, aan Puntland ku koobnayn, laakiin ay tahay biyo kama dhibcaan in la gaadho si himilooyinka barwaaqo, nabad iyo xasillooni dalu gaadho.
Waxaan iskortaagayaa markaa shan qodob oo kooban. Ka koow waxaa weeye siyaasadda loo dhan yahay. Dhammaan saad iga og tihiin, asaasayaashii Puntland muddada lagu qiyaasay 20 sano, Sureer Abshirse khayr alla siiya ay tidhi waa ka mug weyn tahay oo sannaday ka horreysay. Waxa ay qorsheeyeen in muddo 3 sannadood oo qura lagu gaadho dhismo hannaanka axsaabta siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiyadda. Waxaa lagu talagalay in la helo siyaasad daah furan loogana baxo abuurkii iyo dhibaatooyinkii markaas soo jiray. Muddadaa dheeraan joogno, 20 sano iyo ka kor, waxaan ognahay meesha ay joogto dood wadaagga iyo daahfuraanta siyaasadda, annaga oo aan odhan karno, ma ku tilmaamayo, ma odhanayo dibudhac weyn baa jira, laakiin waxay tilmaamaysaa in tallaabooyinkii ahayd in hore loo qaado amaba la gaadho 3 sano haddii loo qabtay inaanay suuro gelin. Himilooyinkii laga lahaa waxaa ka mid ahaa in cadaalad bulshada siyaasadda loo banneeyo inay giddigood ka muuqdaan. Waxaa ka mid ahaa in la yidhi hablaha iyo haweenka reer Puntland waa inay ka muuqdaan gobol walba dadka laga soo xulayo. Caawa oo intaas soo sannadood ka soo wareegtay, waxaan maqlaynaa waxaa weeye golaha hadda la dhaariyey qadar casho ka kow hal gabadhaa ku jirta. Taasaa u dadiila markaa inaynan meeshaynuu soconnay gaadhin. In la dhayalsado ummad, haweenka waxaa lagu tilmaamaa 50%, 51, meelaha raggu majority-ga meel lagu tilmaamo ma maqal. Bal inaan ka fiirsanno markaa qoqobka siyaasadeed ee nagu ragaaday, bulsho weynta aan si saxa loo wada aana ka muuqanayn saaxadda siyaasadda, maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa in la bilaabo wakhtiga ugu dhow dood siyaasadeed oo lagu gaadho doorasho xalaala oo qof iyo coda. Waxaan intaa kaga baxayaa waa himilo aanu leenahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo inay noqoto kuwa ugu berritana nalagu qiyaaso inaanu hawshaa fulinay in kale. Qodobka labaadaan iskortaagayaa waa waxa halkan lagu sharxay: maamulka dowladnimo muxuu ku hirgelayaa? Labada kelmadood waxay u taagan yihiin midnimo iyo maamul wanaag. Asalna u ah waxaa ugu horreeya waxaa weeye in amnigu sugan yahay. Horena waanu yidhi, caawana waa ku nuuxnuuxsanayaa: asaaska nolosha waa amniga iyo badbaadada muwaadinka reer Puntland oo maalkiisa iyo naftiisaba ay nabadgelayaan. Waxay taasu tahay nabadgelyadaasu, sida uu qabo dastuurku, waa waajibaadka koowaad ee dowladda iyo xuquuqda koowaad ee muwaadinka Puntland. Waxa qura ee suuro gelin karaya waxaa weeye in ay dhismaan ciidamo qaraneed oo dowlad mid berri iyo mid dhul iyo mid Maxaan idhaahdaa, xeebaha Puntland oo dhan suga amnigeeda. Mana hadda ma suuro gelin intaasoo sano ka bacdi dhismihii Puntland in ciidamada qaranka ee sifooyinkaa lihi ay dhismaan. Waxaan odhan karaa haddii aan la sugin tayada, tirada iyo qalabka iyo ay ku howlgelayaan ciidamada noocaas oo kale qaran ama qarayaanan odhan, hadda in this case Puntland, waa adkaanaysaa himilooyinka kale ee aan tirin doonaa ama tabin doonaa sidii loo gaadhi lahaa. Tababarada, kobcinta aqoonta iyo agabka ciidamada, iyo daboolidda iyo ilaalinta xuquuqda ay leeyihiin si ay mas-uuliyaddooda uga soo baxaan ayaan iyana ku tala jirnaa inay noqoto priority ama waxa aanu tixgelin leenahay waa mudan tahay. Saddex, qodobka saddexaad, waxaan muddo ku ammaanayaa dadkii caawa madashan iiga soo horreeyey inay ammaan aan filayo in xoogaa ziyaado ah ku jirtay in laygu tilmaamay waa dhaqaalayahan dhaqaaluu ka soo shaqeeyey. Waa haddii sanadaha la tirinayo 30 iyo ka ziyaado waan ka shaqaynaya dhaqaale. Haddii la tirinayo hay-adahaanu soo shaqeeyey, kuwa caalamka ugu tunroon ama ugu magac dheer baan ka shaqeeyey. Sanduuqa bangiga bangiyada adduunka, sida la tilmaamay, 30, 40 waddan baan kala taliya dhaqaalahoodu, Geeska Afrika kuwii ugu dambeeyey ah. Hase ahaatee intaasoo khibrada ama intaasoo sannadahan hawshaa ku soo jiray, waxaa igaga khabiirsan baan isleeyahay firfircoonida ka muuqata ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba, khaasa kuwan u dhashay deegaamada ama degmooyinka Puntland. Waxaan aaminsanahay xaqiiqdii runna ah, haddaad ilaa South Africa tagto, haddii aan Nairobi tago, haddaan Lusaka tago, haddaan Addis Ababa tago, haddaan Carabta tago, dadka noocaasa baan kula kulma oo iyaga oo aan dowladi caawinayn oo xitaa kulaynayn haddana lagu yaqaano maalqabeen. Waxa quree maqan markaa Puntland waxaa weeye dowladdii kaabi lahayd, garab siin lahayd, tixgelintay mudan yihiinna siin lahayd. Waxaa sida aan idhi, astaanta dowladnimada waxaa ka mid a in la helo dhaqaale saamaxa, in la helo ciidamada amniga, in la helo. Caawa qof baa hadalka iga horreeyey baan u malaynayaaye, Beeldaaje Ismaaciil oo aan habeen dhoweyto sheekaysanayna, intii sheekada inteeda kala geli maaye, baa wuxuu ka hadlayay qise iga cajiibisay, aniga iga yaabisay. Cimriga inta da'daasaan joogaayo weligay ma maqa laba mutaano ah oo laba meelood oo kala dugsan ku dhashay. Laakiin marka laga sheekeeyo deegaamada Gaariwaaga lagu tilmaamay, aniga magacaaba igu cusube, baa wuxuu yidhi laba ilmo oo mutaano ah baa waxay ku dhasheen meel 60 ama 90 kilomitir isu jira. Maxay muujinaysaa taas? Mucjiso rabbaaniya mahe, waxaa weeye mucjiso muujinaysa adeeg la'aanta dadka reer Puntland haysata. Waxaa kaloo ay ka muuqataa taas marka arrimaha dhaqaalaha laga helo. Waa qodobkaan lahaa dhallinyarada caawaan ismaqlin aan u jeedinaya iyo inta halkaynala fadhiida, inta meel dheerba hadda inaga maqlaysa. Waa in aan u aragnaa mid waxbartay iyo mid aan waxbaranba. Dhallinyaradu haddii aanay adeega helin, shaqooyin loo abuurin, Xifrada ay ku howlgalaan, ha ahaato xataa mid ay ku galaan baayac mushtar ku galaan, haddii la kobcin karo. Waxaa jira intaasoo nidaam oo qofka laga caawin karo si uu isagu nolol maalmeedkeeda ula soo baxo. Ma aha in shaqo uun dowladdi siiso. Haddii aan kuwaa lagu caawin dhallinyarada, waad maqasheen boqolkiiba dadka 30 sano ka yar, 70% baa 30 sano ka yar. Waa wax lagu faanaa marka aad dhallinyartaa shaqo u helayso oo ay howlgelayaan. Maxaa jira dee waa muruqii bay hayaan, maskaxdii bay hayaan, waa fresh. Laakiin marka aadan shaqo u helin, dee meeshay ku dambeeyaan dhammaantiin waa iga badisaan, waana iga ogtihin. Waxay ku dambeeyaan qaar lagu tilmaamayo inay ku naf waayaan badweynta, qaar lagu tilmaamo intay buntu qaataan inay nabadgelyada khatar geliyaan. Marka waxaan odhan lahaa, ama haddii la leeyahay qorshahaagu muxuu yahay, Cali Ciise, oo aad ku soo kordhinaysaa Puntland haddii Ilaahay na solansiiyo inaannu ku guulaysanno murashaxnimada, waxaa weeye inaannu si gaara oo fiiro dheer dhallinyartaasu sidii aanay camal la'aan u tubnaan tuulooyinka iyo magaalooyinka inaannu howlgelinno. Qodobkaas waxaa kaloo ay muujinaysaa dhallinyarana wax looma qaban karo, dadka waaweynna wax looma qaban karo haddii aanay jirin kobcinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, oo taasoo ay u saamaxayso in shaqo la abuuro, in la helo nolol maalmeedka iyo dhaqaalaha dowladdu ay u baahan tahay inay howlaheeda ku fushato. Waxa aan u gudbayaa qodobka afraad oo ah karti iyo hufnaan. Macnihiisu muxuu yahay? Maxaanse uga jeednaa markaan leenahay karti iyo hufnaan baa wax lagu maamulo? Waxaan ogahay inaad dhammaan ka dheragsan tihiin dowlado badan oo qaaraddan Afrika ku yaalla, khaasatan Geeska Afrika, baa waxaa ku baahday baa la yidhaahdaa musuq maasuq kuna ragaaday. Waxaan sanad walba dowladda hay-addan la yidhaahdaa International Transparency, waa hay-ad caalamiya oo Berlin, Jarmalka ku taalla. Waxa ay samaysaa, qadarisaa dalalka ugu 186, 187 waddan bay tidhaahdaa waxaannu ku samaynaynaa qiyaas meesha aan musuq maasuq badani ku jirin iyo meelaha musuq maasuq badani ku jiro. 10kii sane ee u dambeeyey dalka la yidhaahdo waa ugu liita xagga musuq maasuqa waa dalka aan ku noolahay ee Soomaaliya, oo lagu qiyaasayo inuu ka liito dalalka xitaa aan dowladnimo lahayn oo dagaallo tobannaan sano soconayay. Maxaa ka mid ah Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, xataa maxaan idhaahdaa Yamanta. Marka sifadaa iyo shaabaddaa saaran dalkeenna oo aan filayo inaanan lahayn khaas buu yahay Puntland, waxaanu u aragnaa inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan horumar dhaqaale, adeeg bulsho oo macno samaynaya. Waxaan si aan bal idhaahdo dadka mufakiriinta xataa muslimkaa, waad ogtihiin dacwa ka socotay magaalo madaxdan Puntland, Garoowe. Dadka ugu aada loo tixgeliyo inay culimmada yihiin deegaamadan.
Qaarkiin kollay khudbadaha ay akhriyayeen, masaajidada ka akhriyayeen, waad la socotaan. Waxaa Ilaahay ii suuro geliyey aan idhi, maxaa sidaad u aragtaan arrinta tan musuqa ku baahay Soomaaliya? Waxay yidhaahdeen, dadka waa uga digaynaa if iyo aakhiraba inaanay dulmigaas ka qayb qaadan. Waxa aan anoo eegaya qiyamka diinta Islaamka, anigoo ka faa'iidaysanaya 35-ta, haddaan idhahdo intaa ka badan baan ka shaqaynaya arrimaha kan, waa xoogaa waa isgaboojinayaa. Si aan xoogaa idhaahdo weli waa tugtugleedahay. Waxa aan ku dadaalay, anaan ciidan mushaare igu siinayn 10kii sane ee u dambeeyey, inaan idhaahdo shaabadda Soomaaliya ha laga qaado. Dowladihii soo jiray ilaa 10kaa sane ee u dambeeyey, laga bilaabo Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo aan markuu Baydhabo fadhiye kala shaqaynayay sidii loo heli lahaa dhallinyar firfircoonoo dhista bangigii dhexe Soomaaliya lahaan jirtay ama wasaaraddii maaliyadda ee Soomaaliya lahaan jirtay. Waxa ay ahayd sidii calaamadaasu dadka masaakiinta waxooda loogu dhowri lahaa. Waxaan ka shaqaynayey inaan qofka mas-uulka ah u arag dowladda in meel loo shaqo tago oo jeebabka laga buuxsado. Waxa aan ka shaqaynayay in la helo hay-ado dhaqaale oo ku aslan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo ka muuqato. Maxaa lagu helayaa weeye marka? Haddaad taasu himiladeenniiba tahay, waxaa lagu helayaa waxaa weeye dadka u shaqo tegaya hay-adaha noocaasa waxay leeyihiin xuquuq bani aadam bayna leeyihiin. Ma odhan kartid dowlad baan dhisayaa hadduu yahay qofka kuu shaqaynaya qof intuu kuu soo kallaho 8 saacadood xafiis kuu fadhiyaya oo asaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisu waxay ku noolaadaadan mushaaharo u siinay. Mas-uuliyadda qofka saaran waxaa la mida xuquuqda uu leeyahay. Waxaan ku dadaalayaa biidni Illaahi kariim mar labaad, mar saddexaad, haddii aan biidni Illaahi kariim hanto mushaaraxnimada aan u taaganahay, inaan abuuro system qofka hadduu yahay, waaba ka sii daran yahay hadduu askari yahay amniga sugaya, inaan la odhan mushaaradiisii baan la siinin. Maxaa jira dee xuquuqdii uu lahaabaa maqan, markaa lama diran karo. Waxa aan shaki iga jirin, aan mar meeshii aan ka dhawaaqi karaba kaga dhawaaqaya, waxaa weeye amniga iyo dhaqaaluhuba waxay ku xidhan yihiin waa cadaaladda lagu maamulayo oo ah karti iyo hufnaan. Kelmaduhu anigu mana abuurin, mana iga imanaysaad maqasheen anoo meelaha kale. Marxuum la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baan intaana ka xigtaa, asaga iyo wixii kale ee qadarin mudan, Allaha u naxariisto haddaanay la joogin, laakiin xasuusta waxaan uga jeedaa waa wax la suuro gelin karaa, waa wax lagu dhaqmi jiray, waa wax aan u arag anigu inay wax culus yihiin. Ugu dambayntii, dal aanu jirin sharci loo hoggaansan yahay, dal aanu jirin cadaalad iyo sinaansho ummadda lagu dhaqaya, dhaqaalena la heli maayo, maamul suubanna fili maayo inuu ka dhalanayo. Qodobka ugu dambeeya oo aan filayo inuu yahay qiyamka dowladnimo isaguna ayaan ku darayaa himilooyinka aan madaxa ku hayo.
Waxaan ku dadaalayaa haddii idanka Alla ka dhigo, qoraallana aad ku aragteenba qaarkood hordhacoodii, in iyada oo tafaftiran oo aan turxaani ku jirin, aanan cidna farta ku fiiqahayn, dowladda hadda sii socotee ka baxaysa saaxadda ka baxaysa iyo kuwii ka horreeyey tobanna, inaan tilmaanta aan isleeyahay waa waxa lagu suuragelin karaa horumarka, nabadda iyo xasiloonidda iyo cadaaladda inaan loogu adeegayo bulsho weynta reer Puntland, inaan asaaskoodii iyo sidii loo suuragelin lahaana si dhow dhaqso ku soo hordhigo. Inta aanan hadalkayga ka bixin, su'aal aanan hubin inaan anigu experience iyo expertise midna u lahayn, laakiin caqligaygu isiinayo, oo ah dhibaatada qaadku uu ku hayo geyiga Soomaaliya. Waxa aan u arkaa laba nawaaxiba inuu dhib ku hayo qaadku Soomaaliya. Mana aha wax anigu aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed wax intaa dhaafsan kala wadaagtaa. Ka koow, dhaqaalaha inuu liiciyo oo lagu sifeeyo dowladaha maalin walba geedka mashquulka lagu yahay, inuu keeno wakhtiga yar ee 8 saacadood, 9 saacadood qofku shaqo tegi lahaa, inuu madaro weyn ku keeno oo la yidhaahdo dalalka Soomaaliya kuwaynu jaarka nahay, anigu midna ma qiyaasine, shaqada laga shaqeeyaa loogu talagalay inay noqoto 8 saacadood maalintii, inay ka yartahay xaqiiqdii 2-3 saacadood inta qofkaas shaqeeya. Ta kale waxaa lagu tilmaamaa caafimaad darro. Wixii caafimaad darro keenayana waxaa quman in laga fogaadaa. Waxaan ku dadaalayaa inaan walaalkay kala shaqeeyo daraasada scientifica oo dadka doonaya bal inay kala wixii xaqiiqdu tahay iyo kala saaraan waxa aan qof aan aqoon badan u lahayn, kartina u lahayn uu afka ka odhanayo. Laakiin waa ii quman tahay mid dhaqaale iyo mid caafimaad mudarooyinka noocaasa in laga hortago. Akhiiran waxaan u celinayaa mahad dhammaan dadkii soo abaabulay xafladatan, garab iyo gacan nagu siiyey. Intiina ka soo qayb qaadatayna waxaan leeyahay mahadsanidin mar labaad, wabilaahi towfiiq.
Yaan la kicin, raalli ahaada. Musharax madaxweyne Cali Ciise Cabdi waa musharaxii u horreeyey dadkiisa soo hor istaagaya oo u oggolaaday in ay su'aale ka weydiiyaan siyaasaddiisa. Hal mar aan fadhiisanno, innagoo markaa waqtiga ilaalinayna, innagoo markaasi ku xisaabtamayna musharaxa iyo intii uu taagnaa iyo intii aynu fadhinaba, waxaan rabnaa inaannu soo koobno hal su'aal, laba su'aalood haddii Alla ka dhigo. Okay, bidhaanshe qofka koowaad. Norway dar waxaan u yeedhaynaa soo dhowow. Qofka ugu horeeya, Sahre Sacad, su-aasha aad qabtod hal su'aal haddii Alla ka dhigo ayaad leedahay. Soo dhowow, maxaa haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Saare Jaamac Saalax. Waxaan ahay gabdhaha ku nool Puntland. Dr. Cali waan soo dhaweynayaa, Dr. Cali Ciise waan soo dhaweynayaa. Anigoo ku soo dhaweynaya una rajaynaya Dr. Cali inuu ku guuleysto madaxnimada iyo tartanka ugu jiro. Waxa su-aasheedu waxay tahay, maadaama ay dad badan tartanka ku jiraan, dabcan laguma wada guuleysanayo, hal nin baa ku guuleysanaya. Doctorku khibrad badan buu leeyahay, wadamo badanna uu ka soo shaqeeyey. Waan fahmi karayaa khibradda iyo cilmiga uu leeyahay, sida uu waddankeena ugu baahan yahay xagga dhaqaalaha, xagga kobcinta, xagga waxbarashada. Doctor, haddaad ay dhacdo inaadan ku guulaysan madaxnimada, muxuu yahay qorshaha kale oo aad ka leedahay Puntland oo aad jeceshahay dadkaaga inaad uga faa'iidaysid? Waa mahadsantahay.
Waa isku daraynaa. Qofka kale ii sheeg, Bidhaansha, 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 qofka labaad ii sheeg. Waa yahay, Mubaarig Mire Nuur, Mubaarig Mire Nuur. Su-aalaha israacinayna kadib jawaabahan gelina.
Bismillah.
Soo koob.
Awalan waxaan salaamayaa soo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaan kaloo ku hambaleynayaa madaxweynahana dooran, Dr. Cali Ciise Cabdi. Hal su-aal baan qabaa anigu. Mudane madax, haddii lagu doorto, maxaad ka qabanaysaa isbeddelka cimilada? Way ognahay Puntland isbeddelka cimilada. Way ognahay Puntland waxaa kusoo batay, waxaa kusoo noqnoqday abaaro. Waxaa ka da'ay roob waxyeello u geystay deegaankii. Waxaa la baabi'iyey waadhi, waadhi baa la laayay. Meelihii dhuldaaqsimeedka ahaa baa la xidhmay, la kala xidhmaystay. Marka mudane, haddii lagu doorto, Puntland hogaankeeda lagu doorto, maxaad ka qaban deegaanka iyo isbeddelka cimilada? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, soo soo. Waa yahay, waxaan kusoo dhaweynayaa markan musharaxa si uu jawaabahaasi noo siiyo. Waad mahadsantihiin. Mudane, soo dhawow. Sahre Sacad.
Bismillaah. Waan jeclaan lahaa inaan ku soconno oo dhowr su-aalood oo kalena caawa inaan isweydiinno, jawaabna ka bixinno, laakiin ballama noo yeela aawadood waxaan ka xumahay inaan labadaasun ku ekaanayno. Saare, walaashay Saare, waxaan leeyahay waa ku mahadinayaa su-aasha, laakiin siyaasigu hadduu marba himilo leeyahay uu yidhaahdo murashax baan u ahay, hadday meeyarka tuulada tahay iyo hadday madaxweynaha dowladda ugu weyn tahay, waxay dadku yidhaahdaan caddaanna iskaa wuxuu ku rajo wen yahay inuu guulaysanayo. Anna inaan guulaysanayaan filayaa. Haddiiba tu alliya qadar baa jira ay sidaa si kale u dhacdo, waxaan ballan qaadayaa inaan masraxa Puntland aanan ka bixin. Waxa aqoon iyo garasho aan leeyahayna inaan ku biiriyo bulsho weynta reer Puntland. Waxaan ku mahadinayaa walaalkay su-aashiisa cimilada ku saabsan. Haddaan su-aashiisa hore ka gudbo, waan la qabaa siduu u yidhi isbeddelka cimiladu inuu ku keenay dhibaatooyin ku ragaaday bulsho weynta reer Puntland, Geeska Afrika, Soomaaliya, Geeska Afrika, dalkaa dhan ee saaxilka la dhaho oo Geeska Afrika ilaa galbeedkana ku socota. Waxaan markaa saaad og tihiin, sida aad og tihiin, waxaa ka dhacday dalka abaaro xun oo boqolaal kun oo qof ay ku geeriyoodeen ama ku dhibaatoodeen.
Waxa aan qabaa markaa inay tahay arrimaha, hadday tahay dhiraynta, hadday tahay xayawaanka oo wixii loo qaban karo oo aan laga ilaaliyo ugaarsiga aan ahayn, inay tahay arrimaha u baahan inta laga doodo, meel la dhigo sidii wax looga qaban lahaa. Waa idin salaamayaa mar labaad, mar saddexaad. Wabilaahi towfiiq.